Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Bakool, guutada sagaalaad, Waajid.
Gadoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf, oo ciidanka geesiyaalka ka booqday xarunta xarada ciidanka degmada Waajid si lan dardargeli geesiyaasha hamiin hiraabo inteegan sidii oon difaac lahaayeen ururka nabadiidka Al-Shabaab oo inta badan dhibaato ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Inkorintii mayba TV-ga Koonfur Galbeed on ku warbiyey abaanduulaha ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, Isaaq Maxamed Ibraahim, isoo ciidanka ka amari inay taliyaasha amarada iyo qaadaan sidii laisku difaaca lahaa ururka nabadiidka Al-Shabaab.
Askariyow, lanka mas-uulka eh hooba usuub amar lahasay amarkii ha qaado, adeen anteeda qaadad kaga asbanta talihurunka amarkiisu bi iniisu dareer hooba talihurunka amar lagu qaado waay, tali kooga amar lagu qaado waay, tali unog amar lagu qaado waay, may leedahay may buaha walla kahayo Ilaahay abuuray mal argow yeedana may leedahay tan u amar qaadashada horta eed marna intii on haanu iska takhluujina mase weydiina horta iska daynay. Askariga nidaama ley nidaamshay wali buaha koo disbliinku.
Gadoomiyaha degmada Waajid, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf, oo ciidanka geesiyaasha ka amaanay shaqada hamiin hiraabo inteegan, isoo sheegay in weli dowladda iyo hilmaamna ciidanka ururka 260aad.
Dowladdii ley haddii doorashadii walaalka jara sanada usubagna walgali ley umaaye processkan ninka jara ini hub ulus la hela, technical la hela, rasaas la hela, gori la hela, walaay sacboole gori helan, walaagaas dhan wal ribood yowna ku fadheeni mahamiigee wal una wasaarado ansaaniyo, wal madaxweyne hor fadheeniyo, wal hamiigee una kagaylihayno walaana sidii eebahooba la daba surum, sida tuutag lan helya lan hele, sida mishaarka lan helya lan hele, sida rasaasta lan helya lan hele. Dowladnimada kumid eta muuqaalkan hata lankii araga geeka ama taliye eh ama wasaarad gaashaandhi ku dareera ama dowladba ku dareera way waa eeda micnihi xamaasadiis lankii oo kale dad badan oo odayaal waa inay jiraan oo dowladnimada wal ku kasoo yanay jiraan antan walla ka faraxow lankii muuqaalkaas yar fiirsada geeka dowladnimada digtoonow nab anta qof jacdaas way waa langa darjiigadiska haas macnihi dowladnimada kumid eeta lankii dareemo dareeme maadaama saaseeto una markun ree Waajid hooba ena ree Bakool ena guutadii sagaalaad ena way baa lan baahanyaa unu isdhisa kornaan walaalayaalow isdhisnayn una garabkinga ena hooba dhaawac etiin dhaawac ena hooba madow ku dhuuridan madow ku dhuuriyahayn, hooba oo isin fiyawtin sin la fiyawno, hooba faraxsantigna sin la faraxsagna meel kale lan shalmugunya jarte. Kalsoonidaas horta maskanta galloy inaad askari atana isdareensi ada naftirka isfiiri shileeda digtoonow gal goroga qobsoy inaad xabad ridi korto istus isdareensi dowladnimada korkaa ka jartay macnihii lan kale oo ada inshaagada meel la raayso adag weydiyaasa maleen.
Cabdicasiis Isaaq Taruur, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.